الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkan waa masaajid ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska. Dadka muslimiinta ayaa waxa ay isugu soo baxeen meelaha banbanaan ee beeraha ah iyo masaajidyada si ay u tukadaan salaada ciidda. Dadyowga muslimiinta oo isugu soo baxay bannaanada lagu tukanayay ama masaajidada lagu tukanayay ayaa waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ingiriiska, iyagoo caalamka Islaamka la wadaagay farxadda ciidda. Waa kuwan dadka masaajidkan ku tukanayay iyagoo hambalyo u diray dhammaan muslimiinta caalamka ku iideysay maanta. Dadka magaaladan degan ee Soomaalida ah ayaa waxa ay isugu soo baxaan meelaha lagu tukado oo ay doonayaan inay ciidda ku gutaan, ayaga oo soo wada carruurahooda iyo sidoo kale familada isugu soo baxa meelaha beeraha ah si ay farxadda ula qaataan dadkooda kale ee Soomaaliyeed ee ku ciidaya meelahan loogu talagalay inay ku ciidaan dadka muslimiinta ah. Maanta oo ay tahay maalin farxad gooni oo ah ummadda Islaamka ah ee caalamka ku wada ciidaya ayaa si gooni waxaa isugu hambaliyeeyey dadka Soomaaliyeed ee ku tukanayay masaajidkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ugu tahniyadaynaa ummadda muslimiinta dhammaanteed meel kastay joogto Ciidul Adxa Mubaarak oo sanadkan si wanaagsan u dhacday, alxamdulilah. Gaar ahaan waxaan si gaara usii salaamayaa bulshada ree Masjid Quba jamaacadiisa, oo sidaa hadda aad arkaysaan karoorka gadaasheena hadda uu ka muuqdo. Jamaacadii shanaad baa hadda la gelahayaa, welina dadku ilaa iyo hadda bannaankaasay tuban yihiin. Alxamdulilah, waa fadli Ilaahi subxaanahu wa tacaala in dadkii iqbaal intaa laag ay leeyihiin oo markaas salaadihii ay imanayaan. Masjidkuna jamaaca bacda jamaaca uu, maxaa la yidhahdaa, uu u tujinayo salaadihii maaragtay ay u gudanayaan, farxad iyo damaashaadna marka ay ku imanayaan. Sidaad arkaysaan, masjidku culays baa saaran. Jamaacadii shanaad ba hadda lagu jiraa, tii lixaadna waa la sugahayaa. In ay ka badatana waa laga yaabaa, sida ciiddii hore oo kale sideed aan u tukanayn oo kale inay sideed noqotana way dhici kartaa. Waxaan ku boorinaynaa dadka muslimiinta ah inay ka qayb qaataan masaajidka tawsicadiisa. Dhismihii loo iibiyey masaajidka ee ku dheganaa lacag yar baa ka dhiman hadda baaqi ku ah. Lacagta yare baaqiga 70,000 oo pound baa ku dhiman. Intaa markay dhammaatana wejigii labaad baa loo gudbi doonaa oo dhismihii ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan joognaa masaajidka Quba ee xaafadda Hayes, magaalada London. Waa maalin ciideed. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeedba, meel walba oo joogtaan, ciid ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaashii lasoo qabtay haynaga aqbalo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddankeenna haynoo maaragtaaye haynoo islaaxiyo. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aan maaragtay ciid wanaagsan ku ciidno, Ilaahay nabad iyo khayr hanagu gaarsiiyo. Waxaan joognaa masaajidka, walaalayaal. Masaajidkan waa masaajid ku yaallo xaafad dhexdeed, xaafadda Hayes. Muslimiintuna aad bay u soo badatay. Insha Allahu waxaan rabnaa masaajidka inaan ballaarino oo aan ku darno qayb naga dambayso oon hadda gadannay. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa TV-ga qaranka oo isagana nala joogo. Dhammaan bahda TV-ga qaranka waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran booqashadan aad mar walba noogu timaadaan. Waxaan idin leenahay dhammaantiinba ciid wanaagsan, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin ciida, Ciid al Adxa 2024. Waxaan hortaaganahay Masjid Quba in Hayes. Alxamdulilah. Dhinacayga midig waxaa taagan Cabdiraxmaan Yuusuf, waa masaajidka maamulayaashiisuu ka mid yahay, maasha Allah, intii muddo ah. Anigana waxaan ahay Axmed Salaad. Waxaan halkan maanta aan ugu daraynaa tahniyad ciid ah ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Khaasatan waxaan si gaar haddana ugu daraynaa eheladeennii iyo dadkeeni qaraabadeena ahayna. Waxaan u daraynaa maarata ciid mubaarak baan leenahay. Waxaa halkan maanta ka muuqata shacair Islaam. Waxaa arkaysaa hadda waxaan maraynaa salaadii shanaad baan maraynaa. Dadku way la yaabayaan, maxaa loo tukanayaa salaado badan, maxay tahay? Masaajidku waa arki kartaan, TV-gana waa ka arki kartaan. Salaadii shanaad ayaa saa loo buuxaa macnaha, oo weli qaar kale ay sii dhamman yihiin. Marka arrintaasi waxay keenaysaa dacwada Yurub gaartay iyo Westernka gaartay inay tahay dacwo maasha Allah ah. Ilaahay waxaan ka barnaa subxaana watacaala ummaddii gaarsiisay, culimmadii keentay, walaalihii ka qayb qaatay, dadkii masaajidada dhisay. Haddaan masjid la dhisi lahayn, ummaddan iskuma timaadeen, dadkana muslimnimadooda khatar ayay geli lahayd. Waxaa aad u ogaataan haddaad maqashaan masaajid ayaa Yurub laga dhisayaa, Hala saacido walow bishiqi tamra ku saacid. Macnaha hala yaabin haddaad dhul muslim adiga degan tahay, dadaan deganayn, dadkan waddamadan Yurubta degan ayagii baa soo islaamaya, ayagii baa diin u baahan, dacwada in meel kasta la gaarsiiyo u baahan tahay. Ma aha in waddan muslimna keliya wax loo qabto. Sidaa u ogaada insha Allah. Soomaaliyey, waxaa la rabaa masaajid meeshii laga dhisaayo taageero sii hiil iyo hoob. Haddaad waxba haynin u ducee. Waxaan Ilahi subxana watacaala uga baryaynaa Jannat Alfirdows intii wax ku baxsatay masaajidkaas oo dhimatay. Waxaan Ilahi ka baryaynaa subxana watacaala inuu u dembi dhaafo inta nool, carruurtooda u barakeeyo, maalkooda u barakeeyo. Wasala Allahu calaa sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Ciid mubaarak insha Allah. Jazaak Allah khair insha.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka, magaalada London.